Wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maanta aan inahayna waxaa ka mid a maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa maalmahan dambe inuu khilaaf ka dhex taagnaa, halkaasoo uu u dhexeeyo mucaaradka iyo muxaafidka. Dhibaato ayay waxay sheeganhayaan nimanka mucaaradka iyo xadgudub ay ku samaysay xukuumadda Muuse Biixi uu u taliyo, iyadoo la sheegaya inay niman wasiira iyo xildhibaano waxaana la dhaawacay, waxaana xabsiga loo dhaadhiciyey. Madaxweynuhu xalay haddana wuxuu u sheegay inuusan doorasho ku darsanin, xilligeedina uu qaban doono. Waxaa kaloo wararkeena ayadana ku jira wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay inay lacagta akoonka dowladda hore ee Farmaajo ay kaga tagtay inay 6da bilood ee soo socotay dowladdu iskaga hagaagiso, inay mushaarka shaqaalaha iyo ciidamadaba ay ku filan tahay. Waxaa warkeena isha ku haya inoo falanqeyn doonaa saaxiibkay Cabdi badanaaba ka sheekeeya ee siyaasadda Soomaaliya.
Mahado, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi wuu hadlay, wuxuuna dhahay mucaaradka dhibaatada faraha badan ee wadaan ha joojiyaano, wadankana doorasho ayaa ka dhaceyso. Muuse Biixina awood uma lahan inuu ku darsado waqti kale. Wuxuu dhahay waa wax sharci ah in doorasho ay dhacdo, wadankana heshiis ayaa lagu ahaa, weligeed ayaana dhici jirtay. Aniga ka shaqsi ahaanna awood uma lihi inaan waqti ku darsado. Marka wuxuu dhahay halis dejiyo banaanbaxyada iyo wixii ka dhacayna. Wuxuu dhahay mas'uuliyadda aniga lay saarayo shaqo kuma lihi. Marka hore u sheegay, waxaan ku dhowdha amnigiina mas'uuliyad ayaa naga saaran. Waxaa waa in laydin dhowro oo shacabka nabadgalanaa la rabaa. Marka banaanbaxa markaa banaanbaxaysiin aan isku hor imaano oo aan isfaro fariisano, aan heshiino, wax aan ku heshiinana aan ku dhaqaaqno. Wayna ka caroodeen. Markay ka caroodeen waxay sameyn oo dhahay banaanbaxyo iyo foodo. Marka waxaas ma fiicno dhahay, dowladnimadana waa inay shaqeysaa. Mucaaradkan wuxuu dhahay waa ixtiraamaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba intaba waa ixtiraamaya. Wuxuuna dhahay tartankooda maalin cad ayaan la tartamay, waxaa waaye waana ka guuleystay. Haddana waxaan diyaar u dhahay maalin cad inaan la tartamo, waxba culeysana ma jiraan, xaaladda hala qaboojiyo, wax dhibana ma dhici doonaan, saasuu dhahay.
Okay, Muuse Biixi waxaa lagu eedeynhayaa in uu yahay nin askarinimo soo maray, qaabkii hogaanintii askarnimada iyo generaalnimadii, qaabkii Siyaad Barre uu wax u maamuli jiray wax u eg inuu hadda waddanka ku maamulayo. Waxaa la sheegahayaa inuu ciidamada booliiska uu u adeegsanayo dadka ee shacabka iyo siyaasiyiinta. Waxaan ognahay dadku inay si nabada ay u banaan bixi hayeen, hubna aynsa wadinin, dhagaxna aynsa tuuraynin, wax dhibo ay wadan aynsa jirin. Laakiin ciidamada booliiska oo uu soo diray, say leeyihiin mucaaradku weeye, Muuse Biixi ayaa ka dambeeya amar soo siiyey, ayaa weerar waxay ku qaadeen dadkii mudaharaadahayay. Meeshaas waxaa lagu arkahaya iyagoo jirdil ku samaynhaya qof dumar ah oo nin uu loota la dhachayo. Waxaa kaloo la arkahayay maalmihii soo ku xigtay rag madaxa oo ka soo muuqda ayagana xabsiyada ku jira oo la dhaadhiciyey oo xildhibaanihii wasiire lahaa. Waxaa kaloo la sheegahaya xildhibaano ayagana Barkhad Batuun uu ka mid yahay ayagana in la dhaawacay oo booliistu xabad ay hoos u dhigeen. Cabdi, waxaas oo eedeyn ee la soo jeedinhayo, haddana nimanka Afrikaanka meel ay joogaanba banaanbaxa aad bay u neceb yihiin, way ku dagaalamaan. Maxaa u wacan horta Afrikaanku maxay ugu dagaalamaan markii lagu banaanbaxo?
Wallahi horta waa wax ay necab yihiin, waxay necab yihiin mana u fiicno. Marka awgeed Muqdisho xataa ayaanta banaanbax waa tii laga hortagi jiray, dhowr mar laga hortagay, ciidamada ka hortageen. Waxaasna waa wax iska caadiya. Muuse Biixi Cabdina wuxuu leeyahay in banaanbaxa waxbay haleynayaan. Marka wuxuu dhahay aniga markii lagu banaanbaxayo horta marka hore yaa sameeyey? Aniga muddo kororsi aan sameynaa maan dhahay, meel maa lagu hayaa caddeynta? Waa maya. Teeda kale shacabka wuxuu dhahay inay banaanbaxaan oo doodaan oo mar walba ay sheeg banaanka soo istaagaan waxaa ka horeyso annaga iyo idinkan aan soo fariisano, aana ku heshiino qaabka u banaanbaxaysiin. Laakiin wuxuu dhahay foodo ma fiicno, anigana caddeyn laygama hayo inaan waqti ku darsaday oo ma dhihin, mana awoodna uma lihi. Marka shacabka naftigooda, ciidamada iska dadka iska yaacayo, waxaa waaye dowladnimada naftigooda waxaa waaye waxbay u dhimaysaa. Marka in Muuse Biixi naftigiisa la ixtiraamo maadaama weli madaxtinimada uu ku fadhiyo, marka wax ku darsadana markaas asaga lagu banaanbaxo, laakiin asagoo waqtigii la gaarin oo November 13-keeda ballantu ay tahay, muddo ayaana ka dhiman oo 3 bilood ku dhow. Marka waxaa la rabaa in oo la qaboojiyo oo dowladnimada ay sheeg la ixtiraamo, naftigooda banaanbaxa inay kula soo ordaan ma ahan mucaaradka. Marka Muuse Biixi hadda sida uu hadlay waa si fiican. Wuxuu dhaha waqti aan kuma darsan karo, awoodna uma lihi, waana doorashadana waan gelayaa, dharar cad ayaan ku kala baxnay doorashadii hore, haddana diyaar ayaan u ahay. Wax dambe oo banaanbax iyo foodana hala joojiyo, wixii qaladaad kaloo jirana waa raaligelin ayaan ka bixinaya.
Okay, laakiin waxaa lagu eedeynaya dad mas'uuliyiin ah oo madax ah oo xildhibaano oo xasaanad wata iyo rag waddanka u soo shaqeeya oo wasiire ah iyo rag halgamayaal ah oo ay Somaliland ku faani jirtay in uu ninkaa niman booliisa loo adeegsaday, xoogna loo sheegtay, xabsigana loo taxaabay, haddana ay xidhxidhan yihiin. Arrintaa iyadu muxuu kaga jawaabay eedeymahaas?
Walahi horta taas si toosa looma weydiinin, laakiin hadda wuxuu leeyahay wax walba waa la xalinaa. Marka waxay u badan tahay dadkaas dhaawacmay inay kolba dhaktar yaalaan oo in la daawin doono, wixii oo kale oo dhibaato ka soo gaartana inuu xaalmarin iyo raaligelin ka bixin doono. Marka hadda Muuse Bixi waddada ku socda wadda qaldan maaha, wuuna soo dhaweeyey. Wixii hore u dhacayna waa laga gudbayaa. Doorashada Somaliland way dhacaysaa, shacabkan ha isdejiyaano, dowladnimada Somaliland hore ha u socota ayaan leenaha, Mahadow. Marka halkaas ayaan uga baxay Somaliland.
Okay, dhinaca iyo haddaan aadno magaalada caasimadda Muqdisho, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu sheegay in khasladda dowladda ay lacag kaga tagtay dowladdii hore, dhaqaale uu ku jiro, ciidamadu ay ku filan tahay, mushaarka in ay sii celceliyaan intuu caalamku dowladda cusub la dhahay uu kaalmadeeda ka bilaabahayo. Ayadana noo faahfaahi baltaas.
Mahadow, waa mahadsan tahay. Dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo akoonka waxay uga tagto dhahay lacag, lacagtan wuxuu dhahay mushaaraadka waa nagu filan tahay ilaa iyo 6da bilood hadda oo sanadka ka dhiman. Marka wuxuu leeyahay haddaan wax u baahnana wax yar ayay noqon doonaan, waxaas yarkana waa la xalin doonaa, ayadoo aan ognahu dhahay inaan sanad iyo 8 bilood aan wax kaalmo caalami ah iyo waxyaabihii nala siin jiray oo miisaaniyadda lagu kabi jiray aanan weli nala siinin oo nagala joojiyey, maadaama doorashooyinkii isjiidka faraha badan oo socday. Laakiin ugu dambeyn waxaan gacanta ku haynaa uu dhahay mushaaraadka ciidamada iyo dowladda si nidaam ah ayaan u bixin doonaa 6da bilood oo soo socoto. Marka waa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa dhihi karaa dowlad si nadiif ah wadanka ku soo maamushay, si nadiifana uga tagtay, akoonkana lacag uga tagtay. Waa dowladda ugu horreeya akoonka lacag uga tagto. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo legacy ayuu uga tagay wadankan.
Okay, Cabdi, oo waxaa la leeyahay dadka dhaliila ee mucaarad ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dhaweyd markii lalahaa guri baa loo dhisay, waxba kama jiro oo lacagtii dowladoo dhan asagaa cunay oo lacagu dhunsaa lalahaa oo waxaa lalahaa waxbuu dhacay. Laakiin haddana waxaa soo baxaysa lacagtii uu bangiga kaga tegey inay 6 bilood wax yar wax yar maho, inay dowlad ciidankeeda iyo shaqaalaheeda iyo waxa dhanba lacag ayaga anfacayso ay leeyihiinoo bangi ku jirto ay sii cuni karaanoo dadka lagu sii celcelin karo inuu kaga tegey. Arrintaa waxaa la dhihi karaa ninkaas in uu kasakow intii shacabka Soomaaliyeed jacaylkii iyo ay leeyihiin wadaninimo iyo xoogow shisheeyu iska riixay intay ku taageerahayeen, markii taan la sii fiiriyo in ay wax fara badan ay ka bedeleyso isaga sumcadiisa oo aad ay kor ugu qaadiso. Ma is dhihi karnaa wax badan buu qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Aad iyo aad wax badan ayuu qabtay. Dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay la shaqeynayeen waxay sameeyeen nidaam oo electronic ayay sameeyeen. Marka waxaa lagu heshiiyey oo warqadaha lagu saxiixay inaan qof shakhsi lacag la bixi karin, dowladnimadana saas ay tahay ayna ku jirto. Ciidamada mushaaraadkoodana waxaa finger print ka sameeyeen oo si toosa loo qaadanayay. Xildhibaanada ayagana waa lacagtooda toosa loo qaadanayay. Akoonka dowladana inaana qof shakhsi, hadduu rabo Farmaajo ahaado, hadduu rabo Kheyre ahaado, hadduu rabo qof kale oo dowlad ka socdo ha ahaado, inuusan qof shakhsi inta imaado akoonka uusan ka qaadan karin bilaa shuruud. Way saxiixeen, kumayna xadgudbin shuruudaas. Kheyre waatuu ka tegey, waqtiga ka dambeeyena marar badan ayaa laisku dayay in dad shakhsiyaad ay lacag la baxaan, laakiin waa laga diiday. Warqadii iyo heshiiska ayaa meesha yaallo, in lacag laguma xadgudbin, si nidaama ayaa isheegay wixii dowladda ay meesha ugu jireen, waana canshuuraadkii iyo wixii dowladda soo galay iyo mashaariicda ay sameyso waaye. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadaal fara badan ayuu muujiyey, dowladnimada Soomaaliya wax badan ayuu ka qabtay. Marka wixii kale oo qalday iyo wixii kale oo sameeyana asagay u taalaa oo waqti kale kolba sixi doona hadduu soo laabto, laakiin hadda tan dadaalkeeda waa muujiyey.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba noo falanqeeya arrimaheena siyaasadda Soomaaliya, waxyaalaha ka soo cusboonaaday. Ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin. Saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.